Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan xafiiskiisa kula yeelanayno madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ee Puntland, Maxamed Fuaad. Bal Maxamed, soo dhawow marka hore ee Daljir kusoo dhawow. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxa ay ka mid tahay shirkadaha isgaarsiineed ee ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay inta badan soo bandhigaysay ama bulshada u haysay adeegyo kala duwan. Bal maxaa ugu waaweyn hadda adeegyada shirkadda ay bixiso?
Aad baa umahadsantihiin warbaahinta Daljir, waa dhowahay. Waxaan idinka mahadcelinayaa shaqada baaxadda aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed dhan guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland iyo meelaha ay warbaahintu kale aan aadka u gaarin aad booqataan. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel tan iyo intii laga furay deegaanada Puntland waa shirkad koraysa oo mar kasta wax soo bandhigaysa cusub. Tan iyo maalintii la furayna mar kasta deegaanada waxay kusoo kordhinaysay waxyaabo cusub oo aan hore uga jirin si ay u buuxiso kaalmaha bannaan ee bulshadan u baahan tahay. Laga soo bilaabo markii la furay oo ay shirkaddu xoogga saartay inay baahida internetka ay ka haqabsato bulshadeenna, waxaa soo baxay isbedello ay shirkaddu sameynayso oo ay ku tallaabsanayso maalin maalinta ka dambeysa. Waxyaabaha ugu badan oo ay shirkaddu soo kordhisay oo ay saartay waxaa ka mid ah adeega 4G-ga oo hore deegaanada Puntland aan uga jirin. Waxay keentay adeega fiber optic-ga oo hadda magaalada Boosaaso ku cusub oo hadda dhammaaday oo reer Boosaaso ay isticmaalaan, magaaladana jeexitaankeeda uu socdo oo hadda ay gabagabo marayso, deegaanada Puntlandna wada gaari doona. Shirkaddu sidoo kale waxay tartan iyo xamaasad gelisay suuqa. Waxay bulshada bartay si in bulshada wax loogu celiyo oo macmiilka qiimo u yeesho. Waa shirkadda keliya ugu horreysay oo gawaadhi dad isguursanaya aqala u gaday, bixisay hadiyado kala duwan, scholarshipyo, dalxiisyo, waxyaabo badan bay ka qayb qaadatay oo deegaanada Puntland kusoo kordhisay. Sidoo kale waxay kaalin firfircoon ka qaadatay arrimaha bulshada oo sida taakuleynta dadka masaakiinta, abaaraha, masiibooyinka kale ee soo kordha, waxyaabaha horumarka garoomada, wadooyinka, boodada, waxyaabahaasoo dhan arrimaha bulshada kaalin weyn bay kaga jirtaa oo aad bay uga qayb qaadataa. Dhanka bahashay waxbarashada oo kale, shirkaddu aad waxay u sahashay in internetkeeda laga heli karo meel kasta oo deegaanada ah, ardayduna ay tahay waxa ugu badan oo shirkadda macaamilka lah ay tahay ardada. Marka shirkaddu tan iyo intii ay timid deegaanada Puntland waxay wax weyn ka bedeshay dhinaca isgaarsiinta iyo horumarinta bulshada.
Waa gartay. Waxaan wada ognahay in ardayda ay yihiin dadka ugu badan hadda isticmaala, dhalinyarada dadka ugu badan isticmaala adeega internetka. Qiimeyn aad samaysan ma jirtaa in ardaydu ay aada ugu kalsoon yihiin internetka shirkadda ay bixiso dhanka dhaqaalaha marka?
Shirkaddu macaamiisheeda ugu badan annaga waa dhalinyaro weeye. 80% in ka badanba waa dhalinyarada. Goobaha waxbarashada waxa ugu badan oo ay isticmaalaan dhalinyarada ama internetka inta ugu badan oo isticmaashaa waa dhalinyarada. Sababahay ku doortana waxaa ka mid ah waanu ka jabannahay shirkadaha kale waddanka jooga, oo annaga ardayga ku shubtaa 50-ka senti 2 GB buu helayaa. Xidhmo waxaa jirta la yirahdo xidhmo furan oo aan ugu talagalnay dadka wax furta, waxbarta baan ugu talagalnay. Waa 0.99 buu ku shubanayaa, waa less than dollar buu qofku ku shubanayaa. Wuxuu helayaa data aan ka dhammaaneyn iyo hadal aan ka dhammaaneyn buu helayaa qofku 4 saac. $6 buu usbuuc iibsanayaa, unlimited data helayaa, unlimited call buu helayaa. Adeegaas kale waxaan ugu talagalnay dadka waxbarashada waxbarta. Si guud bishii oo dhan ardaygu wuxuu ku hadlayaa $3 buu ku hadlayaa oo imtixaamaadka ku diyaarsanayaa bishii oo dhan guud ahaan Puntland. $5 oo 12 GB ah baa laga yaabaa bishii oo dhan inuu isticmaalo oo uu ka helo internetka u baahnaa, weliba internet fast ah. Marka sababaha ay noogu imanayaan dhalinyarta iyo dadka jeebka yar oo dhan waxaa ka mid ah waanuna ka xawaare sarreynaa shirkadaha kale, waanuna ka qiimo jabannahay oo labadiiba isku haysaarday. 50 centi buu 2 GB ka helayaa iyo free call oo 24 hours buu wicitaan sameynaya, waana 2 GB.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa wadeen adeega fiber optiga oo aad hadda qaybo ka mid ah wadooyinkii la qoday dhulka. Bal hadda goormaa la rajeynaya in lasoo gabagabeeyo?
Adeega fiberku waa kala labo. Horta macaamiisha waxaan ugu bishaareynayna Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso inay isticmaali karaan fiber opticgii oo aanu ku geynay microwave ay isticmaali karaan. Gaalkacyo insha Allah waxaan rajeynaya lagu soo biirto bisha shanteeda, fiberka si fiican bay u helaysaa oo iyadana microwave baan ku geynaynaa Somtel ahaan. Laakiin qoditaanku Boosaaso hadda waa dhammaaday qoditaankii, magaalooyinka kalena waa ku xijeena. Hadda waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aanu guud ahaan Puntland isugu wada xidhno fiberka. Laakiin magaalada Boosaaso hadda dhammaatay oo qoditaankeeda u dhammaaday, oo guud ahaanba magaalada hadda qoditaankii meel kasta xadhigga waa yaallaa, isagoo microwavena way sii isticmaalayeen dadku si ay usii helaan internet inta la qodayo. Deegaanada Puntland saasoo kala sameyna. Marka waxaan rajeynaa sanadkan inuu noqdo maaragtay.
Sanad ka duwan sanadadii hore. Halka haddaan waraysi uga faa'iidaysto, hadda sanadka 2021-ka waxaanu daha furaynaa berri oo ah 1da Abril barnaamij la yidhahdo Daryeel Bulsho. Barnaamijka Daryeel Bulsho wuxuu macaamiisheeda siinayaa gawaari, wuxuu siinayaa dahab, wuxuu siinayaa TV-yo, wuxuu siinayaa qasaalado, wuxuu siinayaa internet, wuxuu siinayaa abaalmarino aad u fara badan. Abaalmarinada macaamiishu waxay ku helayaan inay isticmaalaan adeega shirkadda Somtel. Macmiilku wuxuu ku shubanayaa lacag buu ku shubanayaa, lacagtiisa uu ku shubtay oo ku hadlayo buu abaalmarin ku helaya. Gawaari kulugara ku jira oo fara badan, waxaa ku jira dahab dhammaystiran oo sad ah, waxaa ku jira TV smart ah, waxaa ku jira mobile smartphone, waxaa ku jira qasaalado. Waxaan ugu talagalnay in ay macaamiisheeda iyagoo adeegooda isticmaalaya aanu abaalmarin dib ugu celino, annagoo aan iyaga maaragtay waxba arkeen. Berrito 1da bisha waa dahab furan yahay, insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jiray ah bixinta saamiga, yoolka laga leeyahay waa maxay?
Waa su-aal fiican, waan idinka mahad celinayaa. Barnaamijkaas shareska ay shirkaddu furtay waa wax u furan macmiil kasta ama muwaadin kasta oo deegaanada Soomaaliya jooga, gaar ahaan muwaadiniinta deegaanada reer Puntland ku sugan ama deegaanada Puntland ku sugan. Shirkaddu waxay u furtay macaamiisheeda sheerar ama saami u furtay. Shirkaddu waxay ka duwan tahay shirkadaha kale. Shirkadaha kale markii shareka markii la bilaabayey baa dadka waxa laga ururiyey lacagtii ay shirkaddu ku shaqaynaysay oo hoos baa laga ururiyey. Laakiin Somtel waxay samaysay dhaqan fiican oo kaa ka duwan, oo ah shirkaddu in marka hore ay iyadu ismaalgeliso oo iyadu wado oo Dahabshiil Maxamed Sajaalo isagu sii maalgeliyo. Goorta ay lugaheeda ku istaagtay oo dhismaheedii iyo maalgelinteedii iyo wax kasta loo dhammaystiro oo ay isku filaatay baa bulshadii la yiri kasoo qaybgala. Waa geed la beeray oo koray oo midho yeeshay oo aad ka qaybgelisay bulshadu marka inay midhihii la guran lahaa kaala qayb qaataan. Marka shirka waxaa lagu talagalay dadku inay nala faa'iidaan oo nala shaqaystaan oo shirkadda weyn ee mustaqbal kale ee Dahabshiil Group ka mid ah, ee fiberkeele, ee bankiyadii le, ee xawaaladihii le, ee e-dahabkii le, wax kasta le, guud ahaanna Soomaaliya cidhifka ilaa cidhif ka shaqaynaysa, inay bulshadu ka qayb qaataan oo ay mustaqbalka ay chance u helaan inay mulkiilayaal ka mid noqdaan shirkadaas. Marka dadkana waa ugu baaqi lahaa inaanay ka hadhin chance-ka. Maanta waa fursad yar oo haddaba gebagaba maraysa oo aad waqtigeeda u dhow yahay inay isxidho. Marka dadka waxaan leeyahay kasoo qayb gala barnaamijkaas.